Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Habeen walba fiidkii xiliyadan oo kale waxaad halkan ka daawataan barnaamijkan falanqaynta oo muddo 9 bilood iyo bar soo socday, isla mar ahaantaasna bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu xiran tahay. Qodobada caalamka ugu xiisaha badan ayaanu idiin soo xulnaa si idinkoo xog haya rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo markaas aad tuurta u dhigtaan haddii Ilaha yidhaahdo. Caawana habeenadaas habeen ka mida weeye, balse waxay kaga xiisa badan tahay qodobada caawana idiin soo xulnay oo xasaasi ah. Shirkii waxaa furmi doona China Arab Summit loogu magac daray oo markii ugu horreysay ka hana qaadi doona dalka Sacuudiga oo asagu marti gelin doona. Waxaanu eegi doonaa shirkan oo looga hadlayo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga looga hadlayo Sacuudiga iyo weliba xiriirkii soo jireenka ahaa ee Maraykanka u dhexeeyey, saameynta uu ku yeelan karo shirkan ayaanu eegi doonaa. Warbaahinta Aljazeera ayaa ICC da ama Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Waaweyn qaada dacwo ka dhangeysay Israa'iiliyiinta kadib markii bishii May lagu eedeeyey inay dileen gabadhii wariyaha ahayd ee Shaniin Abu Caqla la oran jiray ee Falastiiniinta ahayd, balse haysatay dhalashada dalka Maraykanka. Maxaa kala haysta Aljazeera, ICC da iyo weliba Yuhuudda? Waynu eegi doonaa. Dowladda China ayaa waxay ka digtay saliidda dalka Iiraan ee cunaqabatayntu Maraykanku uu saaray in ay ka dayso, haddii kalena caalamka uu dhaqaalihiisu uu cirka isku shareeraya, maciishadu cirka isku shareerayso, gaar ahaan shidaalka. Arrintaas oo ay sheegeen inaysan ku habboonayn xilliga ay kusoo aaday. Meesha maraakiibtii dalka Ruushka ee saliidda qeyrin qaadi jirtay ay ku soo aruureen biyaha badda dalka Turkiga, ayagoo caymiskii Yurub ay ku geli lahaayeen iyo meelaha kale laga mamnuucay. Qodobkeena ugu dambeeya oo xiise gaara la caawa waxa uu yahay Morocco ayaa kabaha la dulmartay xulka qaranka dalka Spain oo taariikh dhigay. Dabaaldega ayaa dunida caalamka meel walba ka socda. Waxaad ila soo dhoweysaan qodobadaas intaanan u gudagelinin injineerku oo asagoo ku sugan dalka Turkiga, dalxiis aan caadi ahayna ku jira. Injineer, kusoo dhaweyn.
Aad iyo aad umahadsantaha, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laan waa dhuwa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno China iyo Sacuudiga, kulankan Carabtu ay yeelanayso iyo China, kulan xasaasi ah muddo laga soo shaqaynayo weeye. Marka hore, waa maxay waxa qodobada ugu waaweyn oo la lafagurayo? Sacuudiga iyo dalka Maraykankana xiriirkoodii soo joogtada ahaa saameyn intee leeg buu ku leeyahay?
Runtii waa runtaa, mudda la qabaqaabinaya shirkan. Waxaa loo marti yahay Maxamed bin Salmaan. Wadamada Carabta iyo Chineskana meesha isku wareysan doona. Qodobada ugu waaweyn haddaan ku yar durdurino, waxa weeye waa mida in maaragtay xiriirka dhaqaalaha la adkeeyo. Waa midda labaadee, Chinese wuxuu aad iyo aad u mataqaanaa oo u danaynaya inuu arrimaha amniga kala shaqeeyo gobolka guud ahaanba, gaar ahaanna ma garanaysaa wadamada Khaliijka ah, inuu maaragtay xagga tababarada ciidamada, xagga mataqaanaa ilaalinta badda, in maaragtay Chinese waxaa muuqata inuu rabo inuu awoodiisa ballaariyo, kuna ballaariyo Badweynta Hindiya ilaa iyo magaranata gacanka Khaliijka uu soo gaaro. Arrimahaas waa arrimo xasaasi ah, khaasatan marka xagga reer galbeedka la eego. Arrimahaas raalli kamay aha, mana jeclaysan. Dhul ay iyagu maamulan jireen in hadda la yidhaha waa laydinla maamulayana way ku adag tahay. Runtiina Maraykanka laftiisu arrintan arrin uu ka dabaaqaya u eg ayaa isaga laftiisu wuxuu wadaa shir la yidhaahdo American African Summit ayuu dhinaca kale ka wadaa. Waxaa muuqata in loo tafaxaytay haddeertaan tartan aad iyo aad u adag oo dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadaba ah, iyo kala jiidasho xulufa samaysi ah, iyo magaranaysaa in maaragtay lagu hertamayo dunida tan wax dhinaca ay u dhaqaaqi doonto. Waxaan se anigu is leeyahay dhinaca alla ugu talagalay ayuu dhaqaaqi doontaa, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno Sacuudiga iyo xiriirkii Maraykanka ka dhexeeyey, saameyn ma ku yeelan kartaa? Hadday ku yeelan kartana, waa mid noocee ah?
Mar horey ku yeelata, Cabdixaafid. Su-aashaas waa su-aal hore u dhacday. Waa arrin mata garanaysaa Maraykanku uu ku ceeboobay dhowr jeerba, hadday tahay booqashadii Joe Biden uu kal hore ku tegay Sacuudiga, iyo hadday tahay maaragtay in aanu Maxamed bin Salmaan xaggoodaba u dhaqaaqin, inkastoo laleeyahay booqasho ayuu aadayaa, haddana magaranaysaa baryahaaba xagga uma dhaqaaqay. Sidii Biden u yimidna heshiis lama ahayn. Odayga waayeelka ee Maraykanka ka taliyana dhowr eray oo waxaa ka kalay soo baxay aad iyo aad uga soo horjeeda ninka dhaxal sugaha ah. Taas ayaana keentay inuu isaguna yidhaahdo waan kaa danaystay haddana maarata aflagaadada iyo hadallada qadafka ah Iyo ma garanaysaa inaan lama shaqaynayo ayuu hadda ka hor yiri Biden. Ninka dhaxaltooyada iskale waa nin dembile ah buu hadda ka hor ku sheegay. Wuxuu ku sheegay in, ma garanaysaa, dilkii Jamaal Khashoggi aan looga hari doonin, waxyaaba noocaas ahoo maaragtay aad iyo aad u sumeeyey mataqaana xiriirkii Maraykanka iyo Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu xambaarsan yahay maaha keligiisa, qayb u ballaaran ee dunida Carabta ayaa dhabarka u saaran. Marka runtii miisaan buu leeyahay siyaasadeed maanta Sacuudigu. Waxaana muuqata maadaama Ruushka uusan shidaalka sidii waagi hore uga qaadan jiray uga qaadan, inuu xataa maaragtay suuqyada caalamka ay tartan ku jiraan ee aanay ahayn niman hal meel kasoo wada jeeda.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, qodobo xasaasiya noo soo socda, balse markaan aadno halkaas iyo Falastiin. Injineer, waan ogtahay gabadhan wariyaha ah muddo dheer bay u shaqaynaysay Aljazeera, dhalasho Maraykan ay haysataa. Bishii May ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu inay toogteen xilli ay shaqadeeda ku guda jirtay. Aljazeera waxay geysay dacwo ka dhan maamulka Israa'iiliyiinta. Soo dhawow, maxaanu kala soconaa ilaa iyo haatan dacwadan ay geysay? Maxaana kasoo bixi karaa is leedahay markaad eegtid dacwada siday u dhigeen ayagu iyo Israa'iiliyiinta oo leh waxay ku dhalatay ku dhimatay xabad la isweydaarsanaya, waa si ayagu hadalka u dhigeen?
Runtii Cabdixaafidow, halkan waxaan rabaa inaan wax yar aan maaragtay daawadayaasha isla meel dhigno. Waa mida Aljazeera wax dacweynaysa marka la yidhaahdo, Aljazeera maaha, waa Qatar. Laantan warbaahinta ee Aljazeera waxa iskale dowladda Qatar baa iskale, afka dowladdayna ku hadashaa. Marka bahashu siyaasad kama marna, cadaadis siyaasadeed bay u eg tahay oo maaragtay dowladda Qatar ay saarayso Israa'iil. Runtii gabadha tanu ma ahayn gabar Carbeed oo jinsiyad ahaan bay Carab u ahayd maahe, waxay ahayd weriye Maraykana weeye. Maraykanka ayayna ahayd inay arrintan dacwad ka oogaan, Maraykanka ayay ahayd in arrintan aanay ka harin. Laakiin waxaa muuqata inay jinsiyaddu ay ka weyn tahay dhalashada iyo baasaboorada layska qaato aan waddamo aan loo dhalan laga qaato. Taas lafteeda waxay u baahantay in wax laga barto, maadaama haddii ay jinsiyad qof ay ahaan lahayd qof jinsiyad Maraykan le markii horeba lama toogtay. Gabadha waa lasoo toogtay, si kascadaha loo toogtay, maadaama ay warar xanaf lehoo aad iyo aad u culus, waa sida Israa'iiliintu u arkayaane, ay soo daynaysay. Laakiin warar xaqiiqada taabanaya, waa xagga Falastiin markaad ka istaagta ayay soo gudbinaysay. Taas ayayna u dhimatay. Maadaama ay de qof Carbeed asal ahaan kasoo jeeda ay tahayna, Maraykanku dheg jalaq uma siin, sida aan maarata arrinta Jamaal Khashoggiba aan dheg jalaq loogu siin oo loo arkayo uun Carab maaragtay runtii Carab kale eryanayo loo arkayo, aysan wax qayma aana lahayn. Sida u badanna runtii dadka Carabta ah, dadka Afrikaanka ah waa la liidaa, waa la siyaasadeeyaa arrimahooda. Taas unbayna iyadana ka mid tahay. Laakiin bal waxaan eegaynaa ICC waxa ay ka samayn karto. Kolley arrinta meeshaasaa la geenaya, waxaase laga yaaba inta xoogaa xaal mastuura la sameeyo inta Maraykanku soo farageliyo.
Daawadayaal, aad aad umahadsantihiin. Injineer, waa mahadsan tahay. Gabadhan Shiriin waxaa aad loogu xasuustaa inay xuquuqda Falastiiniyiinta iyo tacadiyadda Israa'iiliyiintu ay geysanayaan ay caan ku ahayd inay soo bandhigto, codna ay siisay dadkaan cod lahayn ee markaa dadka Falastiiniyiinta. Waxay arrintan aanu ka baran karnaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha ka shaqeeya Soomaalida. Mararka qaarkood markay Soomaaliya ka hadlayaan, waxaa moodaa dalkaasba ayagu inaysan ka imaanin, qaarkoodna cadowga iyo dhibaataday usoo horseedaan. Gurigiisii nin dab ku gubaya waxa weeye meel loo raac la garan maayo. Waayahay engineer, haddii aanu qodobkaa ka gudubno, China waxaan ognahay inay digniin culus u dirtay Maraykanka, ay leedahay saliidda cunaqabataynta Iiraan aad saarteen dhaqaalaha iyo sixir bararka caalamka iyo dhaqaala darrada ayay dab kusii shidaysaa ee ka joojiya. Maxay arrintaanu China isagoo u socda dalka, maxaa la yidhahdaa, Middle Eastka inuu sidaan yidhahdo fartiin siyaasadaysan buu diraya ma la odhan karaa?
Waa siday tahay. Hadalkaas waa hadal fariin siyaasadeed ah. Waxa weeye waxay muujinaysaa in suuqa caalamka ee tamarta guud ahaanba, hadday ahaan lahayd gaas, hadday ahaan lahayd saliid iyo hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, wax la halmaalo oo dhan, inay halis ku sugan yihiin. Dagaalka Ruushka oo ah wadamada ugu waaweyn ee shidaalka soo saara, waddanka Sacuudi Arabia oo ah numberka waddanka koowaad ah, waddanka la yidhaahdo Iran oo isaguna ah wadamada aad iyo aad saliidda hodanka ku ah, balse in badan ba cunaqabatayn saaraa. Waxyaabahaas hadday isbiirsadaan, inuu caalamka afka ciidda la gelayo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba.
Dhaqaale xumo markay timaado, amni darraduna waa la socotaa, oo waxaa dhaci doonta maaragtay in wixii nabad lagu waayo in xoog lagu raadsado. Waxaa kaloo muuqata reer galbeedku waxay dareensan yihiin in waddanka Iiraan, waddanka Maraykan, waddanka idhaahda Ruushka inay maaragtay wada shaqaynayaan. Waxa la kala ilaalinayo ugu weynna waxay tahay in Sacuudiga iyo wadamada Khaliijku ay dhinacaas maraan iyaguna. Arrintaas waxay tahay walwal weyn bay tahay. Fariinta uu ninkaan dirayo waxay tahay cunaqabateynaha dadka la iska saarayo oo laleeyahay maaragtay saliiddii baa laga cunaqabateeyey, waxaa laga cunaqabateeyey xaggii magaraysa tan maaragtay safrinta saliidaha, in mataqaanaa taageradii la eegto saliidda qaadayay. Waxaasoo dhani culays weyn bay waxay saarayaan, iyo weliba tii faragelinta ah ee xalaytaba ka hadlaynay, in beecii la farageliyo oo beecu mataqaanaa demand and supply, macnaha baahida la qabo iyo sida helitaanka lagu helayo ay suuqa ku yaalaan ayuu beecuba ku xiran yahay. In dowladda intay farageliyaan ay yidhahdaan mayane waxa kan intaas alsiba. Marka hadalka ka soo yeeray madaxweyne Xi, waa madaxweynaha China, waa digniin ka weyn tan loo haysto, kana afkaar dheer, dhinacyo badanna taabanaysa, Cabdixaafid.
Daawadayaal, wixii qodobkaa kusoo kordha iyo wuxuu Maraykanku uga jawaababa halkan ayaad barnaamijyadeena dambe kaga daawan doontaan, haddii Allah Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineer, maraakiibtii dalka Ruushka, weli saliiddii iyo dhaqaalihii caalamkan ku guda jirnaaye, maraakiibtii dalka Ruushka ee qaadaysa saliidda qeyriin canshuur insurance la'aan ama caymis la'aan ayay badda dalka Turkiga hoganayaan. Erdogan cimaamadu tuura, waa caraysan yahay xaalkuwaas.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo Erdogan waa caraysan yahay. Erdogan keliya maaha, wadamo badan baa arrintan ka caraysan. Sideedaba cunaqabataynta reer galbeedku ma ku aadana keliya cunaqabatayn iyagu ay saarayaan dalalka, khaasatan waddanka Ruushka hadda markaan arrintan usoo daadegno, laakiin waxay cunaqabatayn saarayaan taangiradii ka shaqaysan jiray, shirkadihii waxaan ka shaqaysan jiray, caymisyadii hadday jirayeen, wadamadii waxaan la geyn jiray. Wax badan bay culays saarayaan. Taasna weeye, ma garanaysaa, tan Erdogan ka caraysaysa, wadamo badanna ka caraysin doonto, Asiyaanka u badan. Waxayna tahay arrinta laba canlaynta ah ama arrinta, ma garanaysaa, double standardka aan idhaahdabe, double standardka ah ee reer galbeedku ay isticmaalayaan, mararka qaarna munaafaqad loo arkayo cad oo aan geed loogu soo gaban, oo la joojiyaana bannaan, mataqaanaa la jiifiyaana bannaanta ah, oo waxay rabnana annagaa joojinayna, ama beecaan rabnana annagaa samaynayna, ama suuq xorahaa la rabaa, ama inay iyagii mataqaanaa bahashii hadba dhinac ay rabaan ay u jiitaan sida ay yeela. Taas way tan ka caraysiinaysa wadamo badan oo ku mataqaanaa xiran shidaalkan maaragtay maraakiibtu ay qaadaan ee qeyriin, runtii noloshoodu ay ku xiran tahay. Warshado waaweyn oo waxaa jira refineries ah ama mataqaanaa idhaahda warshadaha batroolka sifeeya, in ma garanaysaa loo diido in batroolkii uu tago. Arrimahaasu arrimo waxa weeye saamaynta maanta muuqata mid ka ballaaran ay mataqaan daba taallo. Waxaana laga yaabaaba in wadamada waaweyn arrintaas inay isku dhacaan ay keento, Ruushku inuu isku dayi karo maarata wixiis inuu xoog ku maquuniyo arrintaas, oo laga yaabo inayba dagaalka marka hore Ukraine u taagnaaye si indirect, marka le Ukraine iyo Ruushku taagnaa waa indirect, laakiin directly reer galbeedka iyo Ruushka meesha isku haystay. Taas ayaa waxaa laga yaabaa in gacanka hadalku uu fido. Taasna waa waxyaabaha ay hadda ka digayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Marka arrintu way ka kulushahay, way ka khatar badan tahay marxaladii lasoo maray iyo waxa hadda loo malaynaya xataa way ka khatar badan tahay. Waxa weeye waa in fooda laysla galo oo mardhow maaragtay meesha lagu kala baxo ayaaba laga yaabaa inay timaado, Cabdixaafid.
Injineer, fursado badan baa Turkiga hor yaalla iyo caqabadba arrintan inuu kala furdaamiyo doonaya. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suurtagala inuu asagu maraakiibtiisoo canshuur caymis ku jirta inuu ku qaado, taasoo keeni karta isku dhac NATO gudaheeda ah. Ma laga yaaba hadda Tayyip Rajab Erdogan inuu tillaabadaas qaado, mise wadahadal iyo siyaasad iyo maslaxaba wax ku xalinaya islaamka?
Runtii waxaad u malaysaa, Cabdixaafidow, waa saad sheegtee, in NATO dhexdeeda isku dhac uu ka yimaado. Keliya maaha arrintaana, arrimo kale ayaa jira oo baarkan ku jira oo khatarteeda leh, oo ka mid tahay xataa arrinta Griiga iyo Turkiga. Dab baa hoosta ka holcaya ee qarxi kara goor kasta. Maraakiibtiisa hadde waxaa laga yaabaa inuu calankiisa wuu saari karaa oo uu mataqaanaa Calanka meeshan waxaa laysku haystaa maraakiibta maaha, waa calanka ay sitaan, calamada ay qaataan ayaa badanaa reer galbeedka u badan, ama waxaybay ka inshuurgaraysan yihiin oo ka mataqaanaa caymi ka caynsan yihiin shirkadaha reer galbeedka ah. Taasa wey aafada meesha ku ah. Laakiin waa laga yaabaa in wadamo badan oo Turkigu uu ka mid yahay ay tallaabo qaadaan. Wada tashiyaa socda, wada hadal baa socda, hoosta waa laga wada hadlayaa, laakiin waxaa muuqata in maraakiibtii gebigooduba ay maaragtay badda madow hoganayaan, oy Turkiga xagga badda madow iyo xagga Mediterraneankaba ay ku baargaraysan yihiin. Arrintaasna la rabo in si xal degdega looga gaaro. Haddii mataqaanaa aysan reer galbeedku ay kasoo horjeestaan, ay ku adkaystaan, weliba reer galbeedka oo dhan ma wada aha. Waxa gaaray go'aankana waxay ahayd G7, toddobada dal bay ahayd waxa gaaray. Laakiin mar walba waxaa adag oo aan rabaa inaan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh aan u taabto, mar walba waxaa adag fulinta arrinta. Cunaqabatiin baa la saaray, laakiin cunaqabatiinta ma la fulin karaa mase lama fulin karo weeye tan ugu dambaynta go'aankeeda oo muhiimad leeyahay. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaani waa faanoolo faro kama qodna, waan arki doonaa wax kasoo baxa, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Injineer, Morocco iyo waxaa fooda isdaray xulka qaranka Morocco iyo Spain ayaa isdaray fooda. Spain waxay aaminsanayd Morocco inay ku durdurin doonto, laakiin waa laga daba keenay. Ciyaartii ilaa haatan dabaaldegeedia socda, bal warkeedana si ayadana.
Runtii nabarkii Ingiriisku nagu dhuftay ayay Morocco naga fujisay. Waa kuwa hamaliyeyo inaad habeen dhoonto maarata si xun baa loo galay. Senegal waxaa islahaa intaa way dhaami doontaa, laakiin Mane ka maqnay. Waxaa isleeyahay laacibkii baa ka jabay ugu weynaa, iyada aafaday qayb ka ahayd. Laakiin caawa ayaa maarata iska dhaqnay arrintaas, oo haddaan qaaradda Afrika nahay waxa weeye inaan Spain oo ah xagga kubadda cagta wadamada maaragtay sanadihii hadda ugu dambeeyey oo dhan number one iyo number two-ga ahaa inaan maaragtay ku durdurino, weliba maaragtay si fiican la yeelay. Runtii waxaan ku leeyahay dhul halkan hadda aan joogo xalay caawa jiif ma jiro, meel walba ayaa sawaxan ku dhacaya. Africa kaba daranba, waa guul weyn oo usoo hoyatay in maaragtay waddan Afrikaano uu sideedda dale ugu dambeeya usoo baxo. Runtiina waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay, waxaan u malaynaya ma Burtuqaalka, Burtuqaal baa kusoo aadan baan u malaynayaa.
Portuqaalka ama Switzerland, labadaas mid bay la ciyaarayaan.
Ha, ayaa saasaan u malaynaya inuu mid la cayaari doono. Kuwaasna waxaan rajaynayaa inaan cad muufaa ka dhigano oo maaragtay.
Dadku waxay leeyihiin Switzerland inay kusoo aadaan noo habboon bay leeyihiin, maadaama Portugiisku uusan sahlanayn laftigiisu.
Ma sahlana, ma sahlana, laakiin waxaa muuqata hadda cayaarta intii la cayaaray, tii hadda Spain, tii Portugalia way socotaa, Switzerland iyadoo 2-0 lagu hogaaminaya aan arkayay. Marka waxaa dhici karta inayba caddahayba in maarata Portugiisku soo baxayo iyaga, laakiin gambaraan ugu fadhinaa. Waxaan isleeyahay sanadkan ninka la yidhaahdo Ronaldo inay tala garabkiisa ka bixi doonto, isagoo weliba cuslaaday, laguna sagootin doono isagoo ooyiyo ilmadu ka hayba taqlaynayso. Cabdixaafi.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan taariikha oo in hoosta laga xariiqa mudan. Bortugiisku markuu Soomaaliya kusoo duulay, waxaan malinaya qarnigii 15aad inay ma xasuusto, awowayaasheen inay dhegta dhiigga u dareen ayna iska kiciyeen. Dadka aan ka dhalanay waa kuwaas. Maanta xaaladeenu meeshay ku sugan tahay marnaba ha ku qiyaasin Soomaaliya. Dadkaanu dhinacooda dhulka lama dhigi karo. Ilaah baa la jira, diin Islaam bay haystaan, dulmina ma ogola. Duruufaha lagu jiro waa laga baxaya, Soomaaliyana way guuleysanaysaa. Injineer, habeen wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed.